Xaflad ballaaran oo lagu soo dhoweynayay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed ayaa lagu qabtay magaalada Cape Town ee wadanka Koonfur Afrika. Wariyaheena Maxamed Axmed Siyaad oo munaasabadaasi ka qayb galay ayaa warbixintan inoo soo diray.
Madaxweynihii hore ee Soomaaliya ahna hogaamiyaha xisbiga Himilo Qaran, mudane Sheekh Shariif Sheekh Axmed, ayaa boqolaal Soomaali ah habeenkii xalay ah kulan kula yeeshay magaalada Cape Town ee dalkani Koonfur Afrika, halkaasi oo munaasabad taariikhi ah loogu sameeyey. Munaasabadani oo ka duuneyd kuwii hore ayaa shacabku waxay ka codsadeen Sheekh Shariif Sheekh Axmed inuu ka dhabeeyo hadafkiisa ah higsiga dowladnimo waarta oo wax ka qabata dhibaatooyinka dalka iyo dibadda ku haysata shacabka Soomaaliyeed.
Waxaan leenahay soo dhowaaw mudane, insha Allahu tacaala. Waxaan rajaynaynaa wakhtiga dhow ee isbeddelku dhici doonana inuu ku soo noqon doono mar kale hoggaanka qaranka Soomaaliyeedna waan rajaynaynaa insha Allahu tacaala. Waxaan ku rajaynaynaa guul, waxaan u rajaynaynaa horumar, waxaan u rajaynaynaa inuu ku guulaysto hamiga ku jira ee ah inuu mar kaleetood hoggaamiye qaranka Soomaaliyeed.
Qof la arkow Sheekh Shariif oo madaxweyne Soomaali ah xilligii ay ugu adkayd marxalad shacabka Soomaalida soo martay oon wada garanaynana ninkii kala soo baxay ah, waxa aad ku taageeraysaan wax dhaba ha noqdo. Anigu saasaan qabaa.
Madaxweynayaasha ugu horeeya ee qabto waxay isku dayaan mar walba inay haayaan ilaa ay ka dhimanayaan. Soo madaxweynaheenii hore Sheekh Shariif wuxuu kaga duwanaa taas, markii ay imaaday marxaladdii uu isleeyahay maanta shacabka Soomaaliyeed way isku talin karaan, inuu ayaga faraha ka saaray ee ayaga doorteen madaxweyne.
Midda kale waxaa la yidhi hanti wadaaghiinta diin nagu hogaami Himiloy. Baaraka Allah fiikum.
Anigoo ku hadlaayo guddoomiyaha qabanqaabada ee xafladdan quruxda badan leh ee ku soo dhoweynayno madaxweynihii hore ee Sheekh Shariif Sheekh Axmed, haddana ee xisbiga hoggaanka Himilo Qaran, waxaan leenahay ku soo dhawaaw Cape Town. Haddana waxaa ugu mahadcelinayaa meeshaan shacabka, shacabweynaha ee reer Cape Town ee xafladdan saan u quruxda badan leh ee xafladdan quruxda badan leh ee ka soo qayb galeen. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin, idinkana garabkeenaa taagantihiin mar walbana. Waxaan leeyahay madaxweynihii hore Soomaaliya fariinaa u farayaa. Madaxweyne oo South Africa waa imaan jireen, laakiin waxay ka naqan jireen dalka Johannesburg ay ka naqan jireen, Cape Town mana soo gaari jirin. Marka madaxweynaha waxaan u faraynaa, madaxweynihii hore waxaan u faraynaa, madaxweynayaasha oo waddanka soo maray iyo kii haddaba hayo in ay Cape Town ay soo imaadaan mar walbana. Saana u jecelnahay madaxdeena qaranka.
Mudane madaxweyne, caawa gabdhahan quruxda badan iyo dhallinyaradan aadka u quruxda badan ee dukaamankoodii u soo xireen in ay caawa kula qaybsadaan xalfaddan munaasabadda ee lagu taageerayo xisbiga madaxweynihii hore ee Soomaaliya, mudane Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Waxaan leenahay mudane Sheekh Shariif, ku soo dhowow magaaladan Cape Town insha Allah.
Mudane Shariifoo milgasara maqaamo muxibiya jacayliyow, waxaan mudane kuu qabno nin mudaysta baa tahay.
Waxaa sharaf iya inaan caawin kala soo qaybgalo xafladan sida aad u wanaagsan loo soo maareeyey. Ha noqonina dad qurbaha intaa ku milma waddankoodii iloob. Intaad is aruursataan ood midowdaan, waddankiinnii wax ku celiya. Adduunka waxaa la yidhaahdaa dadka hijrada ka yimid ayaa waddankoodii anfaco.
Guddiga qabanqaabada, culamaa'udiinka, odayaasha dhaqanka, haweenka, dhallinyarada, bahda saxaafadda, dhammaan ka soo qaybgalayaasha, farxad weyne iitaa caawa aniga iyo wafdiga iila socdaba inaan idinkala soo qayb galno xafladdan qiimiga badan. Waxaan rabaa inaan idinkaga mahad celiyo soo dhoweynta iyo maxaan ku yidhaahdaa abaabulka wanaagsan ee aad gasheen. Aad iyo aad aa ugu mahadsantihiin. Xisbiga Himilo Qaran waxaa u taagan yahay waa taas. Waa laydin keenay, juhdiyaa lagu soo baxshay, wiilal iyo gabdhaa ka shaqeeyay, khayr Allah ka siiyo, ayagoo og inaysan keligood lahayn oo ummadda Soomaaliyeed in ay ka wada qayb qaataan ujeeddadu ay tahay.
Shardi maaha dalka inaad joogto, meel alle meeshaad joogto waa ka qayb qaadan kartaa. Waxaa uga qayb qaadan kartaa fikirkaaga, waxaa uga qayb qaadan kartaa fikirkaaga, waxaa uga qayb qaadan kartaa taageeradaada dhaqaale, iyo haddaad wax kala weyso inaad u ducaysid inuu guulaysto. Ujeeddada laga leeyahay ma aha in wax lagu dulmiyo, in wax lagu dhibo. Ujeeddada waxa laga leeyahay waxa waa in wax lagu xalliyo, ummadda lagu horumariyo, ummadda Soomaaliyeed xisbi ay wada leedahay oo ka wada muuqato, ay ku kalsoon tahay oo dowladnimo wanaagsan ku hoggaami karana xisbigu uu dhalo, natiijadaas inuu dhalo. Marka waa ku mahadsantihiin soo dhoweynta. Waxaan rabnaa inaan ka wada qayb qaadanno dib u dhiska dalkeenna iyo horumarkiisa.
Maxamed Axmed Siyaad, Somali Cable TV, Cape Town, Koonfur Afrika.